Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Iiraan oo saaka weeraro sawaariikh iyo diyaarado daroon ah loo adeegsaday ku qaaday saldhig ciidamada Maraykanku ku leeyihiin mid ka mid ah waddamada Khaliijka, sidoo kale maraakiibtiisa ku sugan biyaha Bariga Dhexe. Weerarkan ayay Iiraan kaga jawaabtay duqayn Maraykanku xalay galgii dambe oo ku qaaday, sida uu sheegay, saldhigyo militari oo Iiraan ay leedahay. Xiisadda colaadeed ayaa saakii cir ku shareeran, iyadoo ay jirto cabsi weyn oo dagaalku inuu dib u qarxa ah. Trump oo hanjabaad u jeediyey dal Carbeed inuu weerari doono. Waa kuma dalkan? Maxayse tahay sababto? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dagaaladii ka socday koonfurta Lubnaan ayaa sii xoogaystay, iyadoo Israa'iil ay qaratay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo ciidankooda ka soo gaaray weeraradii u dambeeyey ee ururka Xisbullah uu fuliyey. Seeriga dignita ka bixiya gantaalada oo saakay laga maqlay waqooyiga Israa'iil. Duqayn culus ayaa ka socota dhinaca kale koonfurta Lubnaan. Maraykanka oo ku jira diyaargarowgiisii ugu dambeeyey ee duulaan ka dhan ah Kuuba. Maraykanku wuxuu ku lug leeyahay dhowr colaad ama dagaallo oo iminka dunida ka aloosan. Iiraan iyo dagaalka Bariga Dhexe toos ayuu ugu lug leeyahay. Dagaalka Ukraine, inkastoo isbeddel uu ku yimid tan iyo markii xafiiska dib ugu soo laabtay Donald Trump, haddana Ukraine ayuu taageeraya Maraykanku tan iyo dagaalka markuu uu bilowday. Inkastoo weli macluumaadka dhanka sirdoonka lala wadaago Ukraine, haddana dagaalkaasi weli waa u socdaa. Xiisadda gacanka Kuuriya Maraykankuna qayb ayuu ka yahay. Venezuela horraantii sanadkan ayuu duulaan ku qaaday, waxaana halkaasi uu kala soo wareegay ama uu soo qabtay madaxweynihii waddankaasi Nicolas Maduro. Iminka isagoo dagaal ku jira ayuu Maraykanku hadda dagaalka ula tafaxaydanaya. Waa xagga Kuuba oo la sheegayo inuu isku diyaarinayo duulaan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo waxa iminka soo dhacaya. Warbixinno iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo iskumar soo baxay ayaa muujinaya koror ku yimid diyaargarowga militari ee Maraykanka ee gobolka Karibiyaanka, iyadoo maamulka madaxweyne Donald Trump uu sii adkeeyey hadallada uu u jeedinayo Kuuba oo uu ku tilmaamay halis weyn oo ka dhan ah amniga qaranka Maraykanka. Intii lagu guda jiray shir dhammaystiran oo golaha wasiirada ee Maraykanku xalay uu yeeshay, xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio oo asal ahaan ka soo jeeda Kuuba ayaa sheegay in Kuuba ay ku jirto dhibaato weyn, isagoo intaa ku daray, waa sida dalka u dhigaya, in jiritaanka dowlad fashilantay oo 90 mayl oo keliya u jirta xeebaha Maraykanka ay khatar ku tahay amniga qaranka Maraykanka. Hadalladan ayaa ku soo beegmay iyadoo Maraykanku uu sii xoojinayo joogitaankiisa dhanka badda ee Karibiyaanka. Markabka dagaalka ee USS Nimitz oo diyaaradaha dagaalka xambaaraha ayaa bishii May gaaray gobolkaasi, isagoo ay weheliyaan maraakiib gantaale ku rakiban yihiin, kuwaasi oo awood u leh inay duqaymo bartilmaameed ah ku qaadaan saldhigyada dhulka. Sidoo kale diyaaradaha sirdoonka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa si joogta ah loogu arkiyey bilihii u dambeeyey meelo u dhow hawada waddanka Kuuba. Dhinaca kale, maraakiibta ciidamada badda qaada ee Mariiniska ee Maraykanka oo uu hogaaminayo markabka USS Kearsarge, isla markaasna ay saaran yihiin 2500 oo askari oo Mariinis ah, ayaa isku diyaarinaya howlgal cusub, waxaana lagu wadaa inuu ka ambabaxo xeebaha gobolka Virginia. Warbaahinta Politico ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegaysa suurtagalnimada in loo diro Karibiyanka ciidamadan iyo markabka dagaal si ay u beddelaan qaar kale oo ka mid ah maraakiibta ku sugan aaggaasi oo la filayo inay dib ugu soo laabtaan Maraykanka. Saraakiil iyo khubaro military ayaa sheegaya in ciidamadan la geeyey ay siinayso waaxda dagaalka ee Maraykanka ee Pentagonka fursado kala duwan oo ku aadan.
cadaadis military iyo bandhig dhanka awoodda ah ilaa iyo duqeymo xagga cirka ah ama howlgallo xadidan, inkastoo duulaan ballaaran oo dhanka dhulka ah uu u baahnaan doono ciidamo aad u fara badan. Mark Cancian, oo horey uga tirsanaan jiray waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, isla markaasna iminka ah falanqeeyo ka tirsan xarunta daraasaadka istiraatiijiga iyo caalamiga ee magaceeda loo soo gaabiyo CSIS, ayaa sheegay in joogitaanka markabka USS Nimitz oo noqday mid loogu talagalay cabsigelin iyo ka hortag, balse wuxuu tilmaamay in sidoo kale loo adeegsan karo howlgal kasta oo military oo suurtagal ah oo ka dhan ah Kuuba. Intaasi uu ku daray in dayuuradaha dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan Florida iyo Puerto Rico loo adeegsan karo weeraro lagu burburinayo nidaamyada difaaca cirka ee Kuuba si loogu gogol xaaro howlgallo ballaaran ama loo beegsado hoggaanka siyaasadeed iyo militariga Havana. Imaatinka markabka USS Nimitz ee gobolka ayaa sidoo kale ku soo beegmaya iyadoo Maraykanku uu ku dhawaaqay dacwad ciqaabeed oo ka dhan ah madaxweynihii hore ee Cuba, Raul Castro, tillaabadaasi oo falanqeeyaal badan u arkaan fariin awood muujin ah oo si toos ah loogu dirayo hoggaanka dalka Cuba. Waa tahay, wixii ku soo kordha arrimahan waynu arki doonaa. Bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil. Iyadoo dagaallo culus ay socdaan ayaa saakay mar kale waxaa la sheegayaa duqeymahan in intooda badan ay ka socdaan koonfurta Lubnaan, iyadoo Siiriya digniinta ka bixi gantaaladana laga maqlay waqooyiga Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in dagaalamayaashiisu ay fuliyeen 37 howlgal oo militari saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo lagu beegsaday ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha koonfurta Lubnaan. Ururka ayaa sheegay in dagaalamayaashiisu ay beegsadeen ciidamada Israa'iil, qalabka militariga ay adeegsadaan, gaadiidka iyo sidoo kale meelo kala duwan, iyagoo diiradda saaray magaalooyinka ku yaal xadka, gaar ahaan Zuteer iyo sidoo kale Al Cudaysiya iyo sidoo kale goobo ku dhow Nakhura, Dibaal iyo deegaano kale. Sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Xisbullah, howlgalladani waxaa ka mid ahaa dagaal foolka fool ah oo ka dhacay bariga Zuteer iyo sidoo kale iyadoo la beegsaday taangiyada nooca Markaafaha, nidaamka difaaca ee Iron Dome iyo weeraro diyaaradaha droneska ay ku qaadeen fariisimo ku yaal gobolka Galiili ee waqooyiga Israa'iil. Habeennimadii xalay ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in haweeney askarta ka mid ah la dilay, laba kalena la dhaawacay. Dhaawacyadaasi ayaa waxaa la sheegayaa iyo dhimashadan inay ka dhasheen weeraro diyaaradaha droniska oo qaraxyo laga soo buuxiyey loo adeegsaday. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in 12 askari iyo saraakiil ah lagu dilay tanii markii uu bilowday heshiiska rasaas joojinta ee Lubnaan horaantii bishii May, iyadoo intaa lagu daray in sideed ka mid ah lagu dilay diyaaradaha droniska ee Xisbullah ay adeegsanayso. Israa'iil ayaa la sheegayaa inay dhibaato weyn ku qabto sidii ay uga hortegi lahayd diyaaradahani. Isla wararkan, telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegayaa in diyaarad drone ah oo Xisbullah ay soo dirtay ay ka gudubtay xadka, waxaana lagu soo warramayaa in seeriga digniinta ka bixi taalada laga maqlay waqooyiga Israa'iil. Arrimahan waxaa ka hadashay khubro kala duwan, waxaana ka mid ah khabiirka arrimaha Israa'iil Caadil Shadiid. Waxa uu sheegay in sii socoshada iyo kordhinta xiisadda Lubnaan ay muujinayso astaamaha oggolaanshaha Maraykanka ee uu siiyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo dabacsanaanta dhinaca dhulka, iyadoo ujeeddadu ay tahay in lagu qanciyo dadka Israa'iiliyiinta in la sameeyey weerar lagaga hortegayo diyaaradaha droniska. Caadil waxaa kale uu sheegay inuu aaminsan yahay in oggolaanshaha Maraykanka ee Netanyahu ee Lubnaan sidoo kale ujeeddadu ay tahay cadaadis in la saaro Tehraan iyo Xisbullah si loo horgeliyo qorshaha hubka dhigista, iyadoo loo marayo siyaasad uu ku tilmaamay qaadista wacyiga ee shacabka rayidka iyo dadka barakacay. Dhankiisa, Joy Macron oo isna ah cilmibaare ayaa waxa uu ka hadlay xulashooyinka rasmiga ee dowladda Lubnaan ay haysato iyadoo wajahaysa.
Digninaha daadguraynta isdabajoogga ah ee loo dirayo magaalooyinka waaweyn ee koonfurta sida Suuriya Nabatiya, isagoo sharaxay dadaalada Israa'iil ay ku doonayso inay ku abuurto xaalad cusub oo dhanka dhulka ah iyo qabsashada dhul ballaaran si loogu adeegsado gorgorta dhanka siyaasadda ah oo lala gaaro dowladda waddanka Lubnaan. Waxaana uu sheegay in dowladda Lubnaan ay haysato xaalad adag. Dhinacna culays ayaa waxaa ka saaraya ururka Xisbullah, dhinacna Israa'iil ayaa ballaarinaysa duulaanka dhanka dhulka. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan iyo dagaalkii oo laga cabsi qabo. Saaka Iiraan weerar culus ayay qaaday, waxaana ay ku beegsatay saldhig military oo Maraykanku uu ku leeyahay mid ka mid ah waddamada Khaliijka. Maraykankuna duqayn ayuu xalay fulay. Sheekada way noo soo socotaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dal Carbeed ugu hanjabay inuu weerari doono, maxay tahay sababtu? Waa kumase dalkaasi? Intaan idiin soo gudbin amuurtaas, waxaynu ku hormaraynaa dagaalka oo laga cabsi qabo iyo duqaymo iyo weeraro dhacay saacadihii aynu ka soo gudubnay. Hagaag. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in xalay gelikii dambe ay fuliyeen weeraro cusub oo ka dhacay gudaha Iiraan, iyagoo beegsaday goob military oo saraakiisha Maraykanku ay aaminsanaayeen inay khatar ku tahay ciidamada Maraykanka iyo maraakiibta ganacsiga ee ka gudbaysa marinbiyoodka Hormuus, sida uu sheegay sarkaal Amerikaan ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Sarkaalka ayaa sheegay in militariga Maraykanka sidoo kale ay soo rideen dhowr dayuuradood oo ah nooca droniska oo Iiraan ay leedahay, kuwaasi oo iyaguna watay khatartooda. Hadallada sarkaalkan Maraykanka ayaa yimid waxa yar uun kadib markii warbaahinta Iiraan ay sheegtay in saddex qarax laga maqlay dhinaca bari ee magaalada dekadda leh ee Bandar Cabaas qiyaastii 1:30 habeennimo wakhtiga maxalliga ah. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in nidaamyada difaaca cirka la howlgeliyey dhowr daqiiqo. Weerarada militariga Maraykanka oo aan horey loo shaacin ayaa dhacay xilli ay socdeen wadaxaajoodyo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaal socday muddo 3 bilood ah, kaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof, isla markaa sare u qaaday qiimaha shidaalka adduunka tani markii uu bilowday 28-kii February, markaasi oo weeraro ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Dhankiisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay beeniyey warbixin ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan oo sheegaysay in Iiraan iyo Cumaan ay si wada jir ah u maamuli doonaan marinbiyoodka marinka Hormuus, iyadoo qayb ka ah taasi heshiis nabadeed. Trump ayaa sheegay in marinkaasi uu noqon doono mid furan oo cidina aysan maamulayn. Weerarka Maraykanku uu fuliyey ayaa waxa uu ugu dambeeyey weeraro uu ku hayo Iiraan, iyadoo habeennimadii Isniintii weeraro xagga cirka lagu beegsaday, sida Washington ku andacoonayso, doomo isku dayey inay miinooyin dhigaan marinka Hormuus iyo goobaha laga gano gantaalada, kuwaasi oo taliska Maraykanka ee ciidamada uu sheegay inay khatar ku yihiin askarta Ameerika. Isla wararkan, shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigatay sarkaal Maraykan ah in Iiraan afar diyaaradaha droniska ay ku weerartay maraakiibta ciidamada Maraykanku ay leeyihiin iyo markab ganacsi. Sarkaalka ayaa intaa ku daray in militariga Maraykanku ay soo rideen dayuuradaha droniska ee Iiraan, isla markaasna ay weerareen xarun ku taal gudaha Iiraan oo laga maamulo diyaaradaha droniska. War kale oo colaadan la xiriira, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay in saaki ay beegsadeen saldhig military oo ku yaal gudaha dalka Kuwait, inkastoo la sheegayo in tan ay tahay jawaab laga bixinayo weeraro Maraykanku uu ka fuliyey koonfurta waddankaasi Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRIB ayaa bayaan ciidamadu ay soo saareen oo ay baahisay warbaahinta waxaa lagu yidhi: kadib guuldarradii saakay ee militariga Maraykanka ee duulaanka uu ku qaaday goob ku taal duleedka garoonka diyaaradaha Bandar Cabaas, iyagoo adeegsanaya weeraro cirka ah, saldhigga ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa la weeraray abbaara 5-tii subaxnimo oo 10 daqiiqo lah, waxaana markaasi la sheegay in tani ay tahay jawaabta weerarka Maraykanka. Ciidamada IRGC ma aanay bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan.
Weerarkan, laakiin dowladda Kuwait ayaa waxay xaqiijisay in lagu soo qaaday weerar loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha droniska, islamarkaasina ciidamadeedu cirku ay ka hortageen. War kale oo Iiraan la xiriira, ciidamada Iiraan ayaa la sheegayaa in ay rasaas ku fureen afar markab oo isku dayay inay ka gudbaan marinka Hormuus, sida ay sheegayso warbaahinta dowladda Iiraan, kadib markii Washington ay fulisay weerar cusub oo ka dhacay koonfurta. Bayaan ka soo baxay ciidamada Iiraan ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa loo diray digniin maraakiibtaasi, laakiin markii ay iska dhaga tireen rasaas ayaa lagu furay, taasi oo ku qasabtay inay dib u laabtaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga ammaanka qaranka ee baarlamaanka Iiraan, Ibrahim Casiisi, ayaa carabka ku adkeeyey in khudbaddii ugu dambeysay ee xalay uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump aysan Iiraan ka leexin doonin qadadkeeda cas, kuwaasi oo ay xaq u leedahay, gaar ahaan kobcinta iyo tayeynta iyo haysashada uraniumka, awoodda ay u leedahay inay maamusho marinka Hormuus iyo in laga qaado cunaqabataynta. Trump ayaa habeennimadii xalay wuxuu sheegay, waa si hadalka u dhigaya, Iiraan inuu siin doono fursad gaaban kadib codsi ka yimid Bakistan, isla markaasna uusan aqbali doonin heshiis aan dhammaystirnayn. Trump ayaa carabka ku adkeeyey in heshiiska qaabdhismeedka ah ee lala gaaraya Iiraan ay ku jirto in la furo marinka Hormuus iyadoo cidna aysan xukumayn. Waayo, haddaba xaaladda halkaa taagan tahay, Trump wuxuu ku hanjabay inuu weerari doono waddanka Cumaan. Hadda waddankan waa waddankii dhexdhexaadinta ka waday Iiraan iyo Maraykanka. Ka hor intii dagaalku uusan dhicin, dhowr wareeg oo wadahadallo ayaa lagu qabtay magaalada Masqad ee saldinadda Cumaan. Waxay kaloo arrintan ku soo aadaysaa iyadoo Cumaan ay noqotay waddanka keliya ee Carbeed ee u hambaliyeeyey hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khamenei. Cumaan sidoo kale dagaalka Maraykanku markay bilaabeen iyo Israa'iil, si cad ayay waxay u tiri Maraykanka: dagaalkan dagaal adigu aad qaaday ma ah, waa dagaal lagu soo geliyey. Cumaan inkastoo ay tahay waddan yar laakiin dhaqaale leh, laakiin xagga siyaasadda way cadcadda. Waddamo waaweyn oo waddamada Khaliijka ah oo weliba Maraykanka aad iskugu dhow yihiin, hadal aysan ku dhiiri karin bay ku dhiirataa Cumaan. Trump marka maxarashkaas buu u hayay Cumaan, mise arrintan waxay u muuqataa in dagaal lagu qaadi doono? Waxaa ula jeedaa hadallada ay ku dhiirato Cumaan waddamada kale kuma dhiiradaan. Waa tahay, haddaba aynu eegno warbixin ku aadan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku hanjabaya inuu burburin doono dalkaasi ee Cumaan. Trump ayaa hanjabaad adag u jeediyey dalka Cumaan kadib markii warar ay soo baxeen sheegaya in Iiraan iyo Cumaan ay si wada jir ah u maamuli doonaan marin biyoodka Hormuus. Trump ayaa waxa uu sheegay in marin biyoodkaasi uu furnaan doono, islamarkaasina Cumaan ay tahay inay si wanaagsan u dhaqanto, haddii kale la weerari doono, waa sida dalka u dhigay. Hadalladan ayuu ka sheegay kulan Aqalka Cad uu kula yeeshay xubnaha gulihiisa wasiirada. Aqalka Cad ayaa goor dambe wuxuu beeniyey warar ay baahisay warbaahinta Iiraan oo sheegaya in heshiis horodhac ah laga gaaray arrinka Hormuus, arrintaasi oo Bakistan ay ka shaqaysay, taasi oo ku aadan in Iiraan ay maamusho marinka maraakiibta ee Hormuus iyadoo la kaashanaysa Cumaan. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in qorshahaasi uu yahay dib u eegis ku saabsan heshiiska lasoo bandhigay, laakiin Trump ayaa si adag u beeniyey arrintaasi, wuxuuna sheegay inuusan Cumaan ka aqbali doonin in wax wadaxaajooda arrintan ay kala gasho Iiraan ama ay isku daydo inay la maamusho waddankaas marinka Hormuus. Warar kale oo hadda soo dhacayna waxaa ka mid ah Iiraan, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibadda, ayaa si adag waxay u cambaaraysay weerarkan lagu qaaday magaalada Bandar Cabaas, waxaana bayaan ka soo baxay wasaaradda oo hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay lagu sheegay in ay cambaaraynayaan xadgudubyada joogtada ah ee soo laalaabtay ee ka dhanka xabad joojinta ee Maraykanku uu wado iyo sidoo kale xadgudubka ka dhanka ah waddamada gobolka. Washington waxay soo weerartay waddankayaga, taasi oo xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga iyo xeerarka Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay dowladda waddanka Iiraan. Arrintan marka farahay kasii baxaysaa.
Trump waynu arkaynaa, Iiraan intuu ka gudbay ayuu hadda wuxuu u hanjabayaa Cumaan. Gobolkan marka xaalkiisu ma wanaagsana. Nin khabiira wuxuu leeyahay Trump dagaalkan kama bixi karo, oo hadduu ka baxo wuxuu noqonayaa nin ceeb iyo fadeexa ay la soo gudboonaatay. Haddii dagaalka uu kusii socdona dhiiqa ayuu geli doonaa sidii fiidna Afghanistan. Maxaa u danaha marka? Wuxuu ku soo kordha arrimahan barnaamijka Wararka Maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Inta ayaan saakii kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Xulashada Wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.